Soo dhawaada Xasan Kaafi. Yaa maanta gaarigayga waxaan sameynaya bareegada dhan aan bedelaya, brake drumska, brake shoeska, everything aan bedelaya, ma fahanteen?
Wixii aan jab soo maray, jihyo aan ka daadae, amba jawariire. Marban jadiidi ooda.
Videogan wuxuu ku socdaa dadka truck driveryaasha, siiba kuwa ownerinta ah, ma fahante? Qashaayna siinayaa. Marka waxaa dhacda nimiyo gaariga af bareegadan ka bedelanaya, afarta bareegan gaariga rabo inaan ka bedeshto. Meelo badanaan tegay, ma fahante? Badanaa waxaa la sameeyaa haddaa rabtid truck inaad wax ka bedelatid ama wax samaysatid, weliga Allah hal meel laguma koobnaado, no, waa la wareegaa meel walba. Dadka price kala duwanay ku kala sheegayaan. Like haddaa dhahda hal meelaan tagaa, waxaa laga yaabaa ama in lagu dhaco ama in aad wax dhacdidno. Marka meelo badanaa la tagaa, waa la qiimeeyaa. Aan meesha u horreysa aan tagay, 2000 aan kugu bedelinaa ay dhaheen, afarta brake yaa macalin baartigooda, macalin maxaa la dhahay, repairka, wax walba ay dhaheen. Saas waan baxay, meel kalaan tegey. Waxaa la dhahay, niyo waxaan kugu bedelaynaa 1500, macalin baartiska annakaa soo gadayno, gacantana annaka waay, waxa dhan 1500 aan kugu bedelaynaa. And then anoo isdhahaayo meeshaas 1500 dhehayso, aa niyo raqiisa meeshaas ama aadaa camal isdhahayo. And then waxaa isdhahay, niyo baartiga adi haddaa soo gadatid oo qof makaaniga kuu bedelina aa raasatid, ka waran? Okay, baartiga waxaan wacay Freightlinerkaan wacay. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay, dhahay, brake shoeska iyo brake drumska u baahanahay, afar xabaa u baahanahay, meeqaa laga siinaa camal? Waxay dhaheen 1300 aan kaa siinaynaa. Waayaha waaye, 1300 miya? Haddaa keentiday dhaheen kuwii hore aa bedelaysay, discount aan ku siinaynaa camal. So waxaa laga yaabaa ilaa 1000 ilaa 1100na isku imaato. Anoo isdhahaya haddana maxaa la dhahaya, raqiis bu waaye ama soo qaadataa camal. Baartigu kuu noqdo oo 300na gacanta ay noqoto oo makaanikaas kaa qaadanayo, waa 1300 camal. 1500 aa kasoo tagtay, 200 aa save garaysay. Waayahay, anoo sida ku fikiraya haddana waxaa isdhahay, niyo baartiska Freightliner maahana, meel kale baartiska ka raaso. Waxaan tagay Truck Pro kula dhahayaan tegey. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay, dhahay, brake shoeska, brake drumska, waxaa dhan afar afar xabaa u baahana, meeqaa laga siinaa? 749 ay ugu imaatay. Meeqaa save gareeyey, bro? $1000 bareegyadii wax dhan la dhahay meeqaan ka save gareeyey? Lacag badanaa save gareeyey. So waa soo baxay, makaanigii aan u kaystay wixii dhan. Adi hadda waxaa igu baxday 700 oo brake drumska, brake shoeska, waxa dhan ah, iyo makaanigii oo 300 oo gacantiisa. Meeqa waay? $1000 aa igu baxday wixii dhan. Meeqaan kasoo tegey? 2000 aan kasoo tegey. 1500 aan diiday, 1300 aan soo diiday, wixii dhan kun iyo aan ku bedeshay, ma fahanti? Alxamdulilah, bareegadu waa ilii bedelay. Hal brake oo ilii bedelaya hub silka baal oo oil garanayso kii makaanika.
Wixii aan jab soo
Ii bedelaya oo arkay, wuxuu dhan baashan oil ili garanaysaa, ma kaa bedela camal? Haddaan bedelayana repairka bis waxaan kaa qaadayaa, maxaa la dhahay, 250. Ani gacanta bis aan kaaga qaadaa 250. Baartiska ma ogina intay tahay camal. Uni already shaqada waa ku jirtaaye, yaa waxba ay charge gareynin, maxaa la dhahay, 1250 charge garee caadi, 200 aan ku siinaa. May, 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 250 ilaa ninkan shaqada already ku jira isku hubaa waxaan waa sameynaa camal. Yaa ilaa ninkan sameeyo kuleeyahay, lacagtaada ka hoos degan waaye, moogta waayahay ii sameeyaan dhaa, because anina waxaan isdhaha already taayirada waa la furfuray, waxaan waa la garanaysaa, hal mar waxaan dhibka dhan isdhaafay. Asaga 250 ii qaatay, baartiskana qaali ma wahaanba, adi 100 camal aan kusoo gatay. Waxay dhanba sheeg, waxay dhanba saas ay lagu kala tutuuray, ma fahantay? So videogan waxaan usoo duubay inay ka faa'iidaystaan dadka ownerada ah oo truckga wadaan. Weliga Allah gaariga hadduu kaa halaabo oo option aa haysato oo shop aadi kartid, yaa maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, adi warwareeg, meel walba fiiri, pricekooda fiiri. Waxaa laga yaabaa meel oo 4000 wax lagu dhahayo lagugu sameynaya, waxaa laga yaabaa in lagugu sameeyo 1500 ama 1000 lagugu sameeyo. Hadda ka hor ani saasay qabsatay gaarigeyga. Waxaa dhacday wuxuu isku daray coolantiga iyo gas uu isku daray. Makaaniga u tegey, Waxaan gaarisaan ciladan ay haysto. Markaasu wuxuu dhahay, waxaa samaysaa niyo, gaarigaada overhaul uu baahan yahay, almost 20,000, 30,000 way gelaysaa camal. Injinkaada waa bes waaye camal, waa in oo like lasii sameeyo mar kale. Saas miyaa? Aan baxay, mechanic kale u tegey. Ninkii 20,000, 30,000 idhaha gaarigan kuu sameynaa, wallaahi oo bilaa oo talaa 1500 aa ilaga qaatay, bro. Ilaa hadda maskaxdeeda ma ka go'do. Ninkaas makaaniga muu idhaci rabay? Maxaa la dhahay? Ma shaqadu aqoonin? Ma wuxuu rabuu iska dhahayay? Ma ogi, laakiin waan ka tegay, mid kale aast. Taas waa aan videogan u duubay. Badanaa haddaa truck owner taasaa wax u save garaysid. Waa ognahay truck markay imaato inuu oo wax laga sameeyo qarashkiisa aad u badan yahay. So shop garee, meelaha warwareeg, yaa price yar yaaso, like hal meel ha ku ekaanin, bro, hal meel ha ku ekaanin. Yaa inaa wareegto waa beenisaan kuu sheegaya aniga, ma fahanto? Waxa soo arkay, ma fahanto? So nimay waxaan leeyahay, intaan muuqaal kale oo ka kulmeyno, sidaasii nabadgelyo. Channelka subscribe hana loo saaro. Welcome. Hadda kadib wax information u baahantiinna waa inii soo gudbinayaa. Yaa.